Beesha degta galbeedka degmada Ceerigaabo iyo degmada Xiis oo kulan ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa ku baaqay inay martigelinayaan shir dhaqameed ay yeelan doonaan beesha Habar Jeclo Bari dabayaaqada sanadkan oo lagu qaban doono deegaanka degmada Maaxa galbeedka magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Suldaan Maxamed Axmed Cali iyo Jiif Caaqil Xasan Godane iyo weliba madax dhaqameed tiro badan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu kaga baaqaynaa shir aanu hore ugu baaqnay oo aanu kaga baaqnay Dagaar, aniga iyo cuqaashay beesha Abdiraxmiin haddaanu nahay, inaanu shirkii Habar Jeclo Bari gogosha annagu dhigno. Sidaa ogtihiin dee waxaa soo dhacay dagaallo, waxaa soo dhacay abaaro, waktigii hore waxbaa hababsaamay. Haddaad moodaa dee in berri muuqdo oo ay dhulka la dhigay dadka. Marka waxa weeyaan bisha 11aad 20keeda ayaanu shirkaa ku baaqnay. Waxaanu ka dhigaynaa magaalada laada Maax, magaalo qurux badan oo aada u qiimo badan ah. Ta kale waxa weeyaan guddida qabanqaabada iyo ergooyinka iyo hawsheeda kale dib baanu usoo sheegi doonaa. Intaasi waa intaa. Inta kale dee baaqa dadka waan la leeyahay beesha Abdiraxmiin meel kastoo ay joogaanba taageerada shirka iyo ka qaybgalka baanu gaadhsiinaynaa. Beelaha kale ee shirka nala leh way jirtaa dee iyadu shirkan waa shirkii werigii jiray ee Habar Jeclo Bari ay lahayd. Shir nabadgelyo weeye, waa shir dhaqan, waa shir aan ceeb lahayn, waa shir dadka dee waa ti berigii dhaweyto wax dhaceen, nabadgelyo ballaadhan baa dalka ka dhacday, Ceel Afweyn waa ti wax laga qabtay. Aada iyo aad baan u taageersanahay. Wixii kalena dee shirkan iyo wixii ka dambeeya iyo wixii kasoo horreeyaba waa la gacan marin doonaa, waa dhammaanaya.
Halka waxaanu doonaynaa inaanu ka sheegno shir aanu hore u qaban qaabinay, sidaa suldaanku sheegay, oo aanu kaga dhawaaqnay dagaal in ay Habar Jeclada Bari shirkooda aanu anagu, maxaa la yidhahdaa, qaban doono haddii la yidhahdo, oo aanu anagu dhigi doono, maxaa la yidhahdaa, gogosha. Sidaasaanu markaaba ahayd. Dabadeedna haddeer baanu markaa ku beegnay. Haddeer waxaanu doonaynaa inaanu qabano shirkaas, aanu qabano, maxaa la yidhahdaa, bisha 11aad 20keeda, sida suldaanku sheegay, kuna qabano degmada Maax aanu ku qabano. Sidaas waxaanu ogeysiinaynaa, maxaa la yidhahdaa, dhammaan Cabdiraxmiin inaanu shirkaa ku baaqnay oo ay sidaa tahay baanu gaar ahaan iyagoo u ogeysiinaynaa si ay ugu talagalaan oo, maxaa la yidhahdaa, ay qorshayaasha ugu darsadaan. Iyagana halkan waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa inaanu iyagana u gudbino inay sidaa ula socdaan.
Sidaasaanu isku afgaranay. Waxaanuna kusoo gebagabeyneynaa qurba joogteeda iyo qulquljoogtiyadaba inay ogaadaan oo ay kasoo qayb galaan shirka, cid kasta oo danaynaysa. Goobtuna waa Maax.
Sidaa suldaanka iyo jiif caaqilka iyo caaqilka kale ay ku baaqeen ka hadleen, shirka waxaan u qabanaynaa Habar Jeclo Bari, oo shirkaas oo aan hore ugu dhawaaqnay. Marka abaarihii iyo muxuu dagaalo dhacay iyo waxyaabahaasa naga soo dhex galay. Maanta maasha Allah waxaanu filaynaa in Ilaahay colaadda iyo waxaana inaga qaboojiyaa oo inaga sidii Ceel Afweyn loogu soo afxiday ay inooga afxidhantaa. Kabacdina sidaasaanu doonaynaa inay Habar Jeclo Bari waktigaa naga qaadato go-aanka aanu qaaday, nala qaadato meelay joogtoba.
Anoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka, odayaasha beesha Cabdiraxmiin, markii tale la isugu yimi wax la iclaamiyey oo tiriib hore markii la joogay Dagaar laga iclaamiyey shirka Habar Jeclo Bari. Shirka Habar Jeclo Bari wuxuu ahaa shirkii dhaqanka ah ee weligii jiri jiray. Shirkan Habar Jeclo Bari wuxuu ahaa shir la yaqaan oo ay kasoo baxeen salaadiin iyo boqorro iyo talo badan oo reerku uu ku gaadhay horumara buu ahaa. Kaanu anagu ku baaqaynaa waa shirkii dhaqanka ahaa ee jiray ee beesha Habar Jeclo Bari, maaha mid cusub oo aanu ku baaqayno. Qodob waxaan ka codsanayaa qoladayada Cabdiraxmiin, ama dibadda ha joogeen ama guda ha joogeen ama habla ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeen ama waayeel ha ahaadeen ama hooyooyin ha ahaadeen, waxaanu leenahay gacmaha aynu isu qabsanno sidaynu shirkaa u qaban lahayn ee xilkaa aynu u qaadnay isaga rogi lahayn oo si haybad iyo sharaf leh oo magaceenna Cabdiraxmiinnimo ku dhaahan yahay Aynu waajibkaa u gudan lahayn baa qof walba abdiruxmiina meeshuu doono joogaba ha joogay laga doonaya. Beelaha aanu tolka nahay ee Habar Jeclo Bari, cuqaashooda, salaadiintooda, waayeelkooda, waxgaradkooda, ganacsatadooda, dhammaan dhalinyaro, haween, waxaba waxaanu ka codsanaynaa inay iyana shirkaa sidii ay uga soo qeybgeli lahaayeen hawshaa iyana gacanta laysugu qabsan lahaa, iyana qof waliba inuu halkiisa ka qaabilo oo ku farxo oo ay noqoto dan laysugu yimaado. Waayo talooyin badan oo dan ahaan inaga dhexaysa gobol ahaan iyo dad ahaan baan ilaa haddeer inaga kala daadsan.
Sidaa Ilaahay subxaana watacaala inoola garab galay ee colaadihii Ilaahay inooga qaboojiyey, in Ilaahay wixii dhimanna inooga qaboojiya baanu rajeynaynaa. Shirkaa odayadu iclaamiyeen ay ku dhawaaqeen, muddadiisuna ay tahay bisha 11aad 20keeda, waa shir la isugu imanayo oo aan cidna lagu duulayn, cidna loogu tashanayn, cidna magaranaysaa duulaan loogu ahayn, cidna aan lagu dhibaateynayn, laakiin aayaha lagaga tashanayo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.